Xaflad lagu maamuusayay 63 arday oo kasoo qalin jabisay jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Harta Sheekha. Xafladani oo ay soo qabaqaabiyeen ururka midowda ardayda Harta Sheekha ee Umma ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa magaalada Harta Sheekha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qabri Bayax, ardaydii soo qalin jabisay iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Harta Sheekha. Waxaana ugu horeyntii madashani ka hadlay duqa magaalada Harta Sheekha, Bare Qorane Sagal. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta oo kale arko arday dhan tiradani oo hal sano gudihiisa kusoo qalin jabiya.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii halkaas soo gaadhsiisay ardayda maanta soo qalin jebisay, macallimiintii juhdiga gelisay, cid kasta oo suurto gelisay inay waxbarashadoodu halkaas soo gaadho. Dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaan kanoo halkan uga mahadnaqayaa ururka Umma oo in badan isku howlay inay halkan xafladahan oo kale ka dhacaan, dhiirigeliyaana dadkooga ka dambeeya, kuwanna mooraal u noqdaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii kasoo qayb galay madashani.
Maanta waa maalin weyn oo dadka reer Harta Sheekha farxad weyn oo ah. Waa maalin aad iyo aad u qaaliya oo inooga tilmaaman maalmaha kale, maxaa yeelay waa maalintii koowaad oo tiro intan leeg oo cilmiga ka soo qalin jebisay. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda soo qalin jebisay, ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahii noo suurtogeliyey in maanta ubaxeennii oo soo qallin jebiyey aynu halkan xaflad ballaadhan ugu qabanno. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leedahay. Marka labaad waxa weeyaan ururka Ummo aad baan isagana u soo dhowaynaynaa, oo ah aas-aas aqoon wanaagsan iyo hadaf wanaagsan oo laygu hago ummadda oo hiigs ummadda kalena ay hiigsato. Iyadana aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaa isaguna gabagabadii goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka midowda ardayda Harta Sheekha.
Dhammaantiin horta inaan idinku soo dhaweeyo xafladan qiimaha iyo qadarinta leh, kana bedela amba ka duwan in badan oo xaflada halkan ka dhaceen, xaflad badanoo ka dhacay, ahna taariikhda markii ugu horreysay ee xaflad noocan ay dhacdo. Dadaal dheeri oon samaynay, waxaan aan mutaysanay inaan maanta xafladda soo qaban qaadno. Marka dhammaantiin aan hortii ka reebin, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaada xafladda urur uu qabanayo ururka midowda ardayda Harta Sheekha. Dhammaantiin welcome ayaan leeyahay.
Haddaba waa markii u horeysay ee arday dhan 63 qof oo kasoo jeeda magaalada Harta Sheekha ay ku qalin jabiyaan hal sano gudihiisa. Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, magaalada Harta Sheekha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.